Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta qadadeena muufo iyo maraq. Maraq iyo muufada, maasha Allah, ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe taawo, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo oo kugu soo dhaco, insha Allah. Qiyaasta marka aa qasleed ayay ku xiran tahay. Inta waxaa iigu jira 2 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku daray koob haafkiisa oo galley shiidan. Waxaan ku darayaa hal qaado oo fixisa ah. Muufadan waxaa muufa bireed waa, ma fahanteen? Kadib waxaan ku daray cusbo. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Sokorta in lagu daro qasab ma ahan, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukuntana sidoo kaleeto waad ku dari kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa koob biyo ah. Koobkii waan ku wada shubay, kadibna waan garaacayaa. Waa inaad qastidoo garaacdid. Waxaa laga rabaa burkeeda inuu noqdo sidii, maxaan ku irahdaa, bursaliidka camal markaad qasaysid ama canjeelada markii la garaacayo siday tahay, saasaa la rabaa inay ahaatood u dhaaftid. Waan soo garaacayaa si fiican. Waa inaad garaacdid garaacdid ilaa bur isjiidjiid uu noqdo. Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Saan hadda markay taa uma baahna biyo iyo waxaas inaad ku dartid. Waxaan soo qaatay caleen nacnac. Caleen nacnacan way shiidan tahay, way qalalan tahay. Haddii aad doontid ayadoo sideeda fresh intaad soo jarjartid ku dari kartaa, ama kabsar caleen ku dari kartaa iyo toon. Caleen nacnac hal qaado ama laba qaado ku daraysaa oo qalalan oo shiidan. Kadibna waa ku qasaysaa si fiican. Waa qasaysaa si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa. Burkan waa dareemi kartaan. Intaan ma rabo inaan ka adkeeyo. Ugu dambeyn daboolan saarayaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa, insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo maraq oo hilib leh. Hilibkan waxaa waaye nus kiilo iyo wax yar. Marka hore waxaan rabaa hilib ariga inaan bisleeyo. Markuu si fiican u bislaado kadib ayaa maraqa ku habeen doonaa, insha Allah. Maraqa muufada haddii aad samaystid aad ayuu ku anfici doonaa. Hilibkii waxaan ku daray cusbo, kadibna waxaan ku darayaa toon. Dhinaca kale waxaa ii saaran biyo. Biyaha way bureen, biyo karkaraayo hilibka haddii aad ku dhex ridid dhaqsuu kuu bislaanaya, ma fahantay? Waqti badan kuguma qaadanayo. Biyihii markay buraan hilibka ayaan ku riday. Hilibka cusbo iyo toon ayaan ku daray. Intaas kadib hal saac ayuu dabka saarnaanaya. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Dhinaca kaleeto burkii waa uu noo soo qamiiray, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxyar waa isku dhex celcelinaysaa. Birtu way noo kululaatay. Birta kuleel markay noqoto dabka u yareynaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cantoobtaadaa soo dareysaa gacanta, kadibna saas ay ugu durdurjinaysaa. Waa inaad sidaa u kala firaarisid oo sidaa gacantaada ugu durdurjisid. Khafiifaa ka dhigi kartaa, wax buuranaad ka dhigi kartaa, laakiin sida caadigan ka dhigaya, insha Allah. Saan markay tahay dabka u yareynaysaa tartiib tartiib, ayadaa bislaanayso. Kadib ayaad dhinaca kale u gedinaysaa. Waxyar kadib dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Macsaro yaraa ku dadaadinaysaa ama saliid zaytuun yar, kadibna dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Sidoo kale waxaan sugaynaa intay hoos ka gaduudanayso. Waa ujeedaan kor iyo hoos, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Markaad ka qaadid birta waxaad sameynaysaa biyo yaraa ku fardhinaysaa si aysan kaaga dhagin. Intaas kadib saas ayaa u durdurjinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, aaday u fududahay, wayna jilicsan tahay. Dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Muufada haddii aadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, insha Allah, aad ayay kuu anfici doontaa. Wax yaroo macsaraa ku dadaadinaysaa, kadib dhinac kale ayaa u gudinaysaa. Intaas kadib waxaad sugaysaa intay gaduud ka noqonayso. Waa ujeedaan, maasha Allah. Mid walba oo aad ka qaadid biyo yaraa sida ugu fardhinaysaa. Haddaadan biyo ku fardhin waxaa waaye birta kuma dhegeyso, dhinac walba ayay u cararaysaa. Waxaa la rabaa inaad ku fardhisid wax yar oo biyo ah. Intaas kadib wax yaraan soo reebo bur sida idiin muuqato. Burkan aad u jilicsan yahay oo muufada. Waxaan ku daray wax yaroo bur ah. Waxaan rabaa kastoo inaan yara adkeeyo oo aan fidiyo oon maraqa dusha ka saaro. Maraqaan rabaa inaan ku daboolo, ma fahanteen, oo aan ku kariyo si idiin muuqatay muuqaalka bilowgiisa. Waxyar saasa u qasqasayaa, kadib maraqiyaan soo hagaajinaya. Intaan maraqii kasoo hagaajinaya unbaan dhigaya.
Dhinaca kaleeto hilibkii waa uu noo bislaaday. Hadda waxaan rabaa inaan maraqi aan diyaariyo. Digsiyaan dabka saar, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan ku daray basal laba xabo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhadhawaada channelka, hore u gal insha Allah, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Cunooyin fudfudud, cunooyin kala duwan oo si fudud aad ku baran kartid ayaa ku jira channelka insha Allah. Wixii su-aal aad qabtaan xagga commentiga noo soo dhiga. Intaas kadib waa ujeedaan basashii markay noo yara bislaatay, kalarkeeda sida kafeega camal uu noqdo. Yaanyo laba xabo ayaan soo shiiday. Yaanyadana biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Yaanyada ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah, qaadada haafkeeda. Sidoo kale waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan. Intaas kadib qaadada ayaan dhex marinayaa. Dhinaca kale waxaan soo diyaarsaday baradho, karooto iyo maxaan ku irahdaa zucchini aan soo jarjaray. Waxaan ku daray cusbo. Cusbadii markaan ku daro, waa ujeedaan suugo suugo camal ayuu noqday. Qaadada ayaa dhex marinaysaa. Markaa si fiican u walaaqo, waxaan kusoo darayaa qudaartii oo ii diyaarsan. Hilibkii waa ujeedaan, kastoo maraq maraq yara kusoo haray. Hilibkii macal maraqiis waa ku gedin doonaa. Hadda waxaan ku darayaa baradho. Baradhada si kuskuusana usoo jaray, sida idiin muuqato waan soo fiiqay. Micnaha baradhada yaryariis ah, saas darteeda ma jarjarin, waan soo fiiqay oo keliya. Waxa cagaaranna waa zucchini, dhinaca kaleetona waa karooto. Zucchiniga Soomaali wax lagu dhaho ma ogi, bocor cadaha ku bedelan kartaa intaad si yaryar usoo jarjaratid. Intaas kadib hilibkii iyo macal maraqiisii ayaan kusoo gedinayaa. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Maraqa markaa diyaarisid kadib ayaad habeyn kartaa. Baradhadii wixii dhan markay bislaadaan ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Daboolaan dhab ku siiyey, maraqa waa diyaar, waa uu noo bislaaday maraqii maasha Allah. Saan hadda markay tahay waxaa u baahan tahay haddii aad rabtid inaad afka aad ka dabooshid sida idiin muuqata ama qaabka Carabta ay u samaystaan maraqa ama hilibka, afka ay ka saaraan sawaayada ama maxaan ku rahdaa ceesh waxay noqotaba burkiisa. Hilibkii waxaan ku gadiyay baaquli macdan ah si idiin muuqatay. Baaquliga macdanka markaa ku gadisid kadib waxaad sameynaysaa burki ayaa soo fidinaysaa. Burki ayaad fidinaysaa. Burkana sida ceeshka camal aa u qasi kartaa, sida sawaayada camal aa u qasan kartaa. Kan waxaa waaye sida ceeshka camal, waayo wuu soo qamiirayaa markii maxaan ku irahdaa la dhigo ama dusha laga saaro lagu hagaajiyo. Intaas kadib waa soo fidinaya burki. Markaa soo fidisid waxaan marmarinaya waa biyo. Weelkii waxaad marinaysaa biyo si uu burka ugu dhago. Dhinaca kalena foornada sii shidanaysaa 250, dabka kor iyo hoos. Foornada kulaal rabaa in la geliyo. Qaabka Carabta u samaystaan waaye maasha Allah, qurux waa, ma fahanteen? Cunto surprise waaye. Bariiskaasaan ku sameyn kartaa, hilibkaasaan ku sameysan kartaa, lagama sheekeyn karo. Foornadan gelinayaa dab kor iyo hoos 250. Waan kasoo saaraynaa 10 daqiiqo kadib. 10 daqiiqo kadib waa kasoo saaray maasha Allah. Ujeedaan sida uu kusoo baxay. Wax yar oo saliid zaytuun ama macsar yar aa ku dadaadinaysaa, kadib saas ugu tirtiraysaa. Intaas kadib qeybta hoose ayaan ka jarayaa. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay ayadoo saan ah oo maxaan ku irahdaa bariiska lagu hagaajinaya xitaa waa soo geliyay hadda ka hor oo bilaa foorna ah. Muufadiina waa ujeedaan, muufo aada u jilicsan, iyadoo dhankaa iska arga laga sheekeyni karin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa soo qaatay mindi, kadibna afka ayaan ka jarayaa. Qaybtan kore waxaas lama tuuraa, ma fahanteen? Intaad jarjarataa saxan saartida, waxaan ku irahdaa hilibkaada iyo maraqi aad ku daraysaa ayaa lagu cunayaa. Waa ujeedaan kabsar caleen ayaan soo jarjaray. Ugu dambeyntii saas ayaan usoo saaray muufo iyo maraqeedii maasha Allah. Saan ayay kusoo baxday ugu dambeyntii. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Like iyo share ha loo badiyo. Muufo Farxiyo soo tijaabiyo insha Allah, aad idin anfici doontaa. Quraaca ka dhigan kartaa, qadaad ka dhigan kartaa, cashaad ka dhigan kartaa, meel ay diideysa ma lahan. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Maca salaam.